Ma daahno, murtida waad og tahay, ma dhaafaan.
Dhaafaan.
Micnaha waxay soo gabagabowdaba guur iyo diin iyo waa awlaad.
Midhaha caashiq
Waa intaa. Waa hees aan filayo in aada midhaheeda looga shaqeeyo, qisada baa xambaarsan.
Aad iyo aad.
Axmed Yaasiin, waxaan filayaa in heesahaagu aad ay u fara badan yihiin, laakiin waqtiga oo noo saamixi karin in badan kasoo qabso in kasoo qaadano. Dib baan kugu soo laabanayaa. Waxaan jeclaa lahaa inaan Samjey mar kale aan dhaho awood iyo maseer alanaya, maxaa kaloo xiga?
Run ahaantii hees kaloo waxaan qaadi doonaa Dardaaran laydhaa, oo xagga ummadda u socota maan xagga kale lidi ku ah moogta. Waxaana ereyada ii sameeyey Cabdixakiin Cabdillaahi Jibriil Qiiq, laxankana waxaa saaray fanaankii weyn Axmed Yaasiin Aadan Faarax.
Axmed Yaasiin Aadan Faarax, fanaan qaran.
Markaa heesta ereyadeeda waxaa ka mid ah: ammaano haddaad bixini, ushaada u dhiiba tuuga, inkaartu waxay dishaa qofkii isla yaabee, waxaad aragtabaanaa le
ayaanaaba kugu ogaay.
Markaa heestaa kolley waxay ka turjumaysaa dadkeenii kolley ereyada dee markaad eegto waqtigan taagan, ama guri ha laysku qabsado ama beer ama dhul ama ha laysku soo durka jagee, in qof walba mataqaanaa wuxuuna lahayn inuu ku dhaarto. Markaa ereyada abwaanka ii soo sameeyey runtii weynay cajabisay, waana jeclaaday inaan bulshooyinta Soomaaliyeed aan ugu bayaaniyo ka qaldan iyo ka saxsanba si uu markaa u arko xaqiiqada.
Halkaa Sayid Cali, halkaa heeskaa laxanka markaa saarayay ee muddaanu isweydiinay heeskan, waxaad moodaa dhinaca wanaagga halkii dadka lagu waanin jiray. In badan baa heesaha iyo fanaaniinta iyo ay ku hadlaan in xagga wanaagga, walaalayaal waxaas waa xun yahay, walaalayaal sidaa yeela, sidaa yeela, Ha laga joogo, ha laga joogo, ha laga joogo.
Ka jooga.
Bal dadka macnaha aragtida xataa qofku si uu u fahmo, mar baa dhanka xun la tusaa oo la yidhahdaa war bal wixii xumaa waa kaas siduu idin leegyahay. Aragtida markaa abwaanku sidaasuu u dhigay. Waxaad arkaysaa wiil uu markaa ku dardaarayo Oo aabba u yahay, abwaanku uu leeyahay inkaartu waxay dishaa qofkii isla yaabaya ee waxaad aragtaba anaa leh ayaanaaba kugu ogahay.
oo aabuu yahay.
Marka qofkii markuu filkii sameeyo yuu xasuusan doonaa heeska, ilaan wuu ka joogtay, wuu diiday, laakiin maadaama uu wixii samaynayo, waxaad aragtaba anaa leh, ayuu markaas isxasuusanayaa. Bal inaan saa u tusaalay.
Aabbaha wuxuu darmayaa ku qabso ku qadimaysa.
Macnaha waa kaas.
Tusaale haddaan halkaa kaa siiyo, sida mujaajilistayaasha imka caanka ah ee halkan aan ka salaamayo, Sooraan iyo Jawaan ayaa filim ka matelay. Sooraan sidaas oo kale matalayo, laba inamood u dhalay, uu leeyahay qabiil uu ku faanay, uu leeyahay warmaadoo laandheera ah ayuu laangaab soo ma garanaysaa, hadhow toole cidlo lagaga dhaqaaqay. Marka way iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa filinka ay mataleen.
Oo tusaaleynta
Annaguna inaan tusaale qaybteeda bal luuqdan aan kaga qayb qaadano suugaanta ayaan ugu talagalay heestaa bulshada.
Waxaan filayaa bulshada Soomaaliyeed inay sugayaan heesta Daryeel.
Dardaaran.
Dardaaran.
Heesta Dardaaran.
Ha.
Waxaan sugnaa waa heesta Dardaaran iyo Samjey.
Dunidan saban aakhirka ninkaan aabbahaw noqdo, anaa ka hor yimid adduunkan lugooyadiise. Dunidan saban aakhirka ninkaan aabbahaw noqdo, anaa ka hor yimid adduunkan lugooyadiise. Dardaranka abba maqal afkii kuwa dimaa runtiyo siduu Alla kuu og yahay, aniyo godoba aniyo godobaadishe.
Runtiyo siduu Alla kuu ogyahay, aniyo godoba, aniyo godoba dishe, aniyo godoba, aniyo godoba, aniyo godoba dishe. Afmishar hadal bartiyo ahow mid ku dhaartabe, afmishar hadal bartiyo ahow mid ku dhaartabe, markay arrinkaa jirtahay awlaad ku horboodayo odayo ku matal lahow. Afmishar hadal bartiyo ahow mid ku dhaartabe, afmishar hadal bartiyo ahow mid ku dhaartabe, markay arrinkaa jiqtahay awtaad ku horboodayo odayo ku matal lahow. Ammanoo haddaad bixini ushaadow dhiibato, inkaartu waxay dishaa qofkii isla yaabaye, waxaad aragtaba anaa ayaanaaba kugu ogahay, waxaad aragtaba anaa ayaanaaba kugu ogahay. Ammanoo haddaad bixini ushaadow dhiibato, inkaartu waxay dishaa qofkii isla yaabaye, waxaad aragtaba anaa ayaanaaba kugu ogahay, waxaad aragtaba anaa ayaanaaba kugu ogahay. Iskuul baan ka soo bixiyo aqooni aqoon ma shaqaynayse, anaa reer hebela hebela, anaa reer hebel ku faa. Ammanoo haddaad bixini ushaadow dhiibato, inkaartu waxay dishaa qofkii isla yaabaye, waxaad aragtaba anaa ayaanaaba kugu ogahay, waxaad aragtaba anaa ayaanaaba kugu ogahay. Iskuul baan ka soo bixiyo aqooni aqoon ma shaqaynayse, anaa reer hebela hebela, anaa reer hebel ku faa. Iskuul baan ka soo bixiyo aqooni aqoon ma shaqaynayse, anaa reer hebela hebela, anaa reer hebel ku faa.
Wah wah, waxaan filayaa heeska in aada looga helay. Dardaaran aabbihii la dardaarmay wiilkiisa, muxuu yidhi? Aabe ku dheh waxaad aragtaba anaa leh. Waxaan filayaa in dad badani ay heystaan aada uga heli doonaan. Samjey, aad baad u mahadsan tahay.
Laakiin waxaan mid baan ku darayaa in ku ilaabay, iyadoo heesta xamaasadeeduna qaaday aniga Axmed Yaasiinba. Horta aad baan u salaamaya Axmed Weli Ibraahim Furanle oo heesta miisigeeda aad iigu soo ladhay, miisig wacan iigu soo sameeyey, isagii xaaskiisa Asma waan salaamaya iyo carruurtiisaba. Waad salaamantiin iyo dhammaan xidigaha geeska oo dhanba.
Annagana taa mid lamid baan hawada marsiinaynaa. Axmed Yaasiin, weli waa dhankaagay. Heesahaaga maxaad noo soo xul leedahay heestaan oo ku xijinaynaa oo barnaamijkan caawa ka baxay Royal TV adigu faaidaysanaysaa?
Laakiin heesaha hadda waqtiyadan u dambeeyey aanu jeclahay waxaa ka mid ah heeska Daryeel oo ka mid ahaa albankii Daryeel, Dawooy Daryeel, haa.
Heesta yaa lahaa miraheeda?
Midhaha waxaa sameeyey abwaankayga inta badan heesaha ii samayn jiray oo nin dhalinyara oon saaxiib ahayn, iskuna kalaas ahayn weliba, Waa Cabdi Xasan Hilaac Dheere.
Dhanka laxanka?
Laxanka isagaa ku darsaday.
Muusiga?
Muusiga waa Bashiir Hanuuniye.
Waxaan jeclaan lahaa heesta in caawa nala daawadaan Soomaalida kaa daawanayso Royal TV.
Waa mahadsantahay.
Doorkii waxqabashada degdegsiyo fulintii daraadsidan ahaa jiray maanta uma dambaye. Doorkii waxqabashada degdegsiyo fulintii daraadsidan ahaa jiray maanta uma dambaye. Dookhaaga isoo dabre awgaabaan daalanaye, dookhaaga isoo dabre awgaabaan daalanaye, waa duruufta jacaylku ibaday. Dookhaaga isoo dabre awgaabaan daalanaye, dookhaaga isoo dabre awgaabaan daalanaye, waa duruufta jacaylku ibaday. Laba ducadiyo darka caashaqa ka durduurto diga noqon. Laba ducadiyo darka caashaqa ka durduurto diga noqon. Dawooy daryeel daryeel daryeelka gacaylka daryeel. Dawooy daryeel daryeel daryeelka gacaylka daryeel. Doodiyo dareenkay, daryeeliyo dadaalkay, doogtaan ka bixi jiray naftu kama dawoobin. Doodiyo dareenkay, daryeeliyo dadaalkay, doogtaan ka dhigi jiray naftu kama dawoobin.
Keenoo diriir ku daay dhulubaxliyo dooxa waran wayuu daawanayaan. Laba ducadiyo deeqda maashaan daayin barino wadi deeqde. Laba ducadiyo deeqda maashaan daayin barino wadi deeqde. Dawooy daryeel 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 kalgacaylka daryeel. Dawooy daryeel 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 kalgacaylka daryeel.
Waxaan taagannahay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Axmed Yaasiin, maxaad hawada u marsiinaysaa ama fanaaniintii ehel dadkaagii iyo berisamaadkii fanaaniintii aad muddo soo wada shaqaynayseen, adigoo caawa ka faa'iidaysanaya jaaniskan ay ku siiyeen TV-ga caalamiga ee Royal TV stuudiyihiisa magaalada Heeg ee waddanka Holland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, weriye Sayid Cali Casayr. Runtii waxaan marka hore aad iyo aad iyo aad u salaamayaa dhammaan bahweynta fanka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, khaas ahaan bahda fanka. Waxaan si gaara usii salaamayaa dhammaan fanaaniintii aanu soo wada shaqaynay oo aan ka soo wada shaqaynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, khaas ahaan fanaaniinta hobolada Waaberi, aan dhaho kooxihii 12-ka ahaa iyo inta ka badanba ee dalka ka jiray, fanaaniintoodii oo aan inta badan soo wada shaqaynay kuna kulannay dalal badan oo shanta afka Soomaaliga intaba looga hadlo. Khaasatan waxaa si gaara u salaamayaa dhammaan fanaaniinta qaranka hadda ku sugan caasimadda Muqdisho. Waxaan sidoo kale salaamayaa fanaaniinta ku sugan Somaliland oo hadda uu fanaaniintii hore dhammaantood iyo dhallinyarada hadda sida quruxda badan leh fanka oo hirgelisay ee Xidigaha Geeska. Waxaan salaamayaa sidoo kale afarta kooxood iyo dhammaantoodba fanaaniinta jooga dalka Jabuuti oo aanu soo wada shaqaynay. Waxaan sidoo kale salaamayaa fanaaniinta deegaanka dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo aan iyagana soo wada shaqaynay, aasaasihii kooxaas hadda ka jirana aan ka mid ahaa runtii, kooxda Leopoliska iyo Elis Band oo hadda iyagu ku sugan iyo kooxaha kale ee halkaas ku sugan, dhammaanba fanaaniinta. Waxaan si gaara u salaamayaa inta hadda joogta iyo fanaaniin badan oo ay ku jiraan aasaasayaasha gobolada Waaberi oo aan intooda bogtana Ilaah uga baryayo inuu caafimaad siiyo, inta dhimatayna aan leeyahay naxariista janna Allah siiyo, intaan soo wada shaqaynay dhammaantood. Marka koowaad waxaan si gaara u salaamayaa xaaskayga Khadiija Ibraahim Xasan iyo saddexdayda ciyaala oo Rayaale, Ibraahim Rone iyo Amuun. Dhammaantood aad baan u salaamaya oo hadda igula sugan dalkan Faransiiska hadda ku sugan, aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa hooyaday, waxaan salaamayaa hooyaday Dhuday Xasan Nuur. Waxaan salaamayaa walaalahay oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, Shukri Aadan Faarax, Cabdirashiid Aadan Faarax, Cabdiwahaab Aadan Faarax. Waxaan salaamayaa dhammaantay walaalahay oo jooga Maraykan, Canada, Ingiriiska, dalkan Holland, Norway, Sweden, Australia, New Zealand, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ma soo koobi karo, iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeed.
Waxaan jeclaa lahaa, maadaama aan caawa barnaamijkan fankii sugaanta aan ku soo bandhignay heese aada u fara badan oo labada fanaan bay qaadaan, waxaa isbuucan geeriyooday, Allah u naxariistee, Maxamed Axmed Kuluc, Allah u naxariisto. Ehelkiisii qaraabadiisiina waxaan hawada u marsiinaa si wada jira tacsi. Axmed Yaasiin, waxaan filayaa inaad soo wada shaqayseen Maxamed Axmed Kuluc, maxaad ka xasuusaa taariikhdiisa?
Runtii qoraal ayaan ka sameeyey. Iskumaanaa soo gaadhin fanka Maxamed Axmed Kuluc oo Taariikhdiisu waa waqti hore, laakiin nasiib baan u helay inaan la shaqeeyo sanadadii 2000 ilaa 2004-tii, muddo 3 sano ilaa 4 sano ku dhow inaanu wada shaqayno. Qoraal baan ka sameeyey, waxaanan taariikh badan baan ka qoray. Run ahaantii haddaan guud ahaan dulmaro, marka koowaad waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay fanaankaas, iyo guud ahaanba bahda fanka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Fanaan qaran ayuu ahaa meel kastay joogaanba. Sidoo kale waa fanaaniinta si gaara markaan u taabto halgankii Soomaaliyeed kasoo qayb qaatay waqtigii gumaysiga intaan Soomaaliya xornimada qaadan. Maxamed Axmed Kuluc haddaan soo koobo inta aan aqoontiisa ka ogahay, sanadadii dhowr iyo kontonkii, 56-kii ilaa iyo 58-kii, 55-kii ilaa 58-aadkii ayuu bilaabay fanka. Wuxuu la kowsaday xornimadii Soomaaliya qaadatay, isagoo ka mid ahaa ama la odhan kara waa fanaaniinta fanaanka loo xidhay xornimadii Soomaaliyeed oo magaaladiisii lagu xiray. Waa fanaanka waxaa la yidhaahdaa bahda fanku marka isqaybinayaan waa fanaanka lixdankii ama xornimada, sababtoo ah wuxuu ka mid ahaa fanaankii habeenka calanka la taagay heesihii lagu gardaadiyey ee qaranka een ilaa maanta dhicin, Almaalo hasheena maandeeq fanaanka qaadi jiray buu ka mid ahaa. Ilaa lixdamaadkii ilaa dhowr iyo toddobaatankii hormoodkii baa la yidhaahdaa. Waabaa barye bilicsan, aroorye baxsan, maalin boqoran waxaa ka mid ahaa heesihii gumaysiga lagula diriray oo aanan soo koobi karin. Maxamed Axmed Kuluc, naxariistii janno Allaha siiyo, wuxu uu ka mid ahaa hormoodkii fanka, waana fanaanka koowaad marka laga tirinayo masraxiyadda laga dhaxlay oo fanaaniinteena waaweyn sida ay qireen Xasan Aadan Samatar iyo Maxamed Aadan Dacar iyo fanaaniintii waaweyneyd siday u qireen looga dayan jiray stageka, hab masraxiyeedka, gudbinta erayada, dareenka iyo actionka iyo codkaba intaba Ilaahay ku manaystay. Waa talentka fanka dad kale ee rasmigaaba Maxamed ka mid ahaa, kana soo bilaabay oo walaalihii Hargeysa ku bilaabay, soona gaadhsiiyey ilaa habkii casriga ah intii ay dubaysay dowladeennu waqtigii dowla burburkii Soomaaliya ee sagaashamaadkii hormoodka ahaa. Riwaayado fara badan buu kasoo bandhigay oo dadkii hore ay ka garanayaan dumistii aqalkayga iyo arooskii inankayga, ay ka mid ahayd Xorriyo, ay ka mid ahayd Galbeed waa la xoreeyey, Nimbatim Xamar oo isagu hormoodka ahaa. Sidoo kale taariikhdiisa Maxamed lama soo koobi karayo. Waxaa u dambeysay sanadadaas Cilmiya Caado oo uu isagu had iyo jeerba kaalin muuqda ku lahaa. Waxaa bejka kale hormood ah in Maxamed Axmed Kuluc heesihii uu bilaabay ee dhanka qaraamiga heesaha fanka Soomaaliyeed ay tahay heesaha isaga iyo Maxamed Saleebaan Cumar Dhuule ay qaadi jireen, heesaha imtixaanka fanka lagu geli jiray sida Aroor, Isku Shuban, ay ka mid ahaayeen Banaadiri oo isagana sidoo kale ah. Heesahaasoo dhan waxay ahaan heesaha imtixaanka lagaga qaado fanaaniinta cusub ay kusoo galaan.
Axmed Yaasiin, aad baad u mahadsan tahay. Aan usoo jileeca dhanka iyo SMJ, waa markaagii.
Halkan waxaan ka salaamaya marka horeysa xaaskayga Nagaadiine Cabdilaahi iyo wiilkayga Samir. Waxaa kaloon ku xijisiinaya faamiliga xaaskayga faamiligooga iyo dhammaan anoona kala reebin faamiligayga oo dhan oo halkan ka salaamayo. Waxaan halkan kaloon ka salaamayaa misisiinkii horreeye ii tumay albumkayga horreeyey Samaxaye, xaaskiisa Ubax Fahmo, Bashiir Hanuuniye, Axmed Weli iyo abwaanadayda oo aan kala reebin Cawaale Qiiq, Muse Cabdiuno, Inaa Laydiid, dhammaan waan wada salaamaya iyo fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, North America, Xidigaha Geeska, fanaaniinta reer Jabuuti iyo fanaaniinta hadda dhalinyarta iyagna kasoo baxay Muqdishoba, intaba waan salaamaya iyo adigoo Sayid Cali ah.
Ilowshiya halmaan hadal kuma jiro. Fanka tiri haddaan isnidhaahno, bahweynta fanku waa bad wey. Guud ahaan waan soo koobay. Dee fanaaniinta hadda Samatar magacaabay, Yuusuf Sheekh Muumin Subxaan iyo xaaskiisa, waa fanaaniinta aan ku dhaato, waa raggii ugu horreeyey ee aanu isla jaan qaadnay ama fanaan hore weyn buu ahaa musiciankii, laakiin musiciankii taariikhda fankayga galay buu ka mid yahay, ma ilaawi karo isaga iyo dhammaanba fanaaniinta meel kastay joogaan. Waxaan si gaara iyagana aanan ilowsanayn oo aan xusaya aan jeclahay dee fanaaniinba hadda nala nool oo dalka Switzerland nala degan, iyagana waa salaamaya dhammaantooda.
Waxaan joognaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Maxaad noogu soo xiraysaan oo barnaamijkeena quruxda badan is leedihiin waan kusoo afmeeri karnaa?
Sida aan jeclahay, waxaan kusoo xiri doonaa hees kamid a heesahan hadda u dambeeyey een ugu talagalnay sanadka cusub ee 15-ka, heesaha qeybta koowaad aan soo saarayno. Heeskan waa hees xaflad arooseed ku saabsan, maadaama ay bulshada u baahan tahay in laga dhiso bayska iyo arooskaba. Nasiib waxa uu helay walaashaya Idil inay magaceeda aan ku Idil Maawel inaan ku tixgelino, laakiin waa hees geli kara aroos kasta oo Soomaaliyeed.
Idil Maawel. Soomaaliyeed.
Heeskaas ayaanu jecelahay inaan kusoo xidhno oo islamarkaana xambaarsan qayb ka mid a ciyaaraha hidaha iyo dhaqankeena.
Haddaba waxaan kusugnaa waa heesta.
Awlaad, awlaad, awlaadii xortiyo dhulkii asalka, iftiinkiyo nuurkii indhaha u baxee, iftiinkiyo nuurkii indhaha u baxee. Awlaad, awlaad, awlaadii xortiyo dhulkii asalka, iftiinkiyo nuurkii indhaha u baxee, iftiinkiyo nuurkii indhaha u baxee.
Akhlaaqiyo heedhe aqooni hadday admigu isku raaco, inaabtiyada idile ama ku sifoobay. Akhlaaqiyo heedhe aqooni hadday admigu isku raaco, inaabtiyada idile ama ku sifoobay.
Hobaalayo hobe.
Waa aroos abaabulano idilbu u garyahay.
Hobaalayo hobe.
Waa ilaahaydankiye ha adkaada udubkiine.
Hobaalayo hobe. Waa aroos abaabulano idil buu gaar yahay.
Hobaalayo hobe.
Waa ilaahaydankiye ha adkaada udubkiine.
Abuur nasabiyo astanti gobta, ubaxii farxadiyo ilwaad quruxee, ubaxii farxadiyo ilwaad quruxee.
Tanti gobta ubaxi farxadiyo ilwaad quruxee, ubaxii farxadiyo ilwaad quruxee.
Gayaan si fiican midti ku aroortay, admigu isku raacay. Inabtiyada idiley amman ku sifoobay. Gayaan sir fiican midti ku aroortay, admigu isku raacay. Inabtiyada idiley amman ku sifoobay. Hobaalayo hobe waa aroos abaabulano, idil buu gaaryahaye. Hobaalayo hobe waa ilaahaydankii adkaadowdukiise. Hobaalayo hobe
waa aroos abaabulano, idil buu u gaaryahay.
Hobaalayo hobe
waa ilaahaydankiye adkaada udubkiine. Hobaalayo hobe.
Waxaan filayaa heestaa Idil in aad iyo aad looga helay. Aan kusoo laabto Axmed Yaasiin, heesta miraheeda iyo laxankeeda iyo muusigaba.
Heeskan mirihii waxaa le Abwaaqiiq, run ahaantii laxankana waxaa le Samater Samje ya, muusikadana waxaa ku farayaraystay Bashiir Hanuuniye. Labadayada ayaana wadaag u qaadaynay, waana heesaan kuu sheegay markii horeba, heesaha ugu horreeyey ee sanadkan 2015-ka soo fuli doona masraxa fanka.
Waxaan aad kaga mahad celinayaa imaatinka aad naga aqbasheen barnaamijka inuu hirgalo, gaas ahaan Axmed Yaasiin.
Aad iyo aad ayaan sidoo kale idinku mahad celinaya adig iyo dhammaanba bahda Royal TV ee degan dalkan Holland.
Sidoo kale Samjey, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka barnaamijkan ku casuumnay iyo aqbalaadda naga aqbasheenba.
Idinkaa mudan walaal Sayid Cali, idinkana aad baan idinka mahad celinaynaa dhammaan bahda Royal TV, kuwa dibad iyo dalba jooga, gaar ahaan idinka Holland jooga.
Aad baan umahadsantaan. Sidoo kale barnaamijkan waxaan uga faa'iideysanayaa saaxiibkay Samjey oo dhowaan wiil ugu dhashay waddanka Switzerland, wiilka oo loo bixiyey Samiir Samatar. Waxaan leeyahay adeer soo barbaar. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta. Waxaadna kala socoteen Royal TV studio ay ku leeyihiin magaalada The Hague. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Sida Cali Casayr, dhanka kaamirada waa Maxamed Xasan Shabka iyo weliba Bile. Tan iyo intaanu kulmayno barnaamijkan barnaamij lamida, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen sidaa iyo nabaadiino.